Senator Gaagaab geeridiisa haddaa laysoo sheegay aniga marka ay soo wacaysay wax yar ka hor baa laysoo sheegay. Dhulka Turkigu ku dhintay. Wuxuu ahaa nin caan ka ah dhulka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan deegaanka Puntland. Dhismihii Puntland ba anugu aan si fiican isu baranay, ka hor ismaanaan aqoon. Waxay ahayd 1998-dii buu ahaa markaan isbarannay. Shaksiyan waxaan u aqiinay nin urursan oo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo wadani ah oo dadka si fiican ula dhaqma oo akhyaara buu ahaa shaksiyan markaan kaaga hadlo. Aniguna way isku fiicnayn, asxaab baanu ahayn, waa wada shaqayn jiray mar badan, in xafiis wada jiray iyo mise qaarna baarlamaanka ahaa, annaan wasiir ahaa, marna isagoo wasiir ahaa, aniguna aanan dowladda ku jirin. Mar kale oo misna aan muxuu ahaadee hadda isna intii ka dambeysay aan senatoriyaal wada noqonay. Marka nimaanu haddee isnahay buu ahaa wada shaqayntayada ilaa waagaas. Muddo yar ma aha dee Puntland ay dhisnayd ilaa 1998-kii ayay ahayd.
Doorkii marka uu ku lahaa dhismaha Puntland iyo maamuladii soo maray ee kala duwanaa Puntland iyo xilalkii uu soo qabtay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Doorkii uu ku lahaa wuxuu asaasayaashii baanu ka mid ahayn anigo isaguba. Anigu waxaan ka mid ahaa kuwii markii hore ku dhawaaqay, isaguna wuxuu qoladii nagu soo biirtay oo dhammaystirkii shirweynaha ku jiray buu ka mid ahaa. Dabadeedna baarlamaankii ugu horreeyey buu galay oo baarlamaanka buu xubin ka noqday, Puntland ayuu ka mid noqday. Kabacdina wuxuu noqday kabacdina wasiir, madaxweyne ku-xigeen buu noqday. Muddo kooban oo buu madaxweyne ku-xigeen ahaa. Dabadeedna wuxuu noqday wasiirka maaliyadda buu noqday dowladdii aniga iga horreysay oo Cadde Muuse Maxamed Xirsin Yuusuf Xirsin madaxa ka ahaa. Intay ka dambaysayna kulli waa wada joognay, waa wada shaqaynaynay, senator baan isla wada noqonay. Dabadeed baarlamaankii hadda ugu dambeeyey hadda uu ku jiray oo dhintay senatoraha ka ahaana, intii aan la dooran guddoomiyaha, wuxuu ahaa ninkii guddoomiyaha ku-meel gaarka ah oo si fiican uga soo baxay hawshii markaa ka socotay doorashada markaa la dooranayay madaxweynaha cusub iyo tartankii laysku badnaa. Ninka door fiican ka soo qaatay oo lagu caan ku soo noqday buu ahaa, magac ka soo helay. Intii ka dambaysana haddee baarlamaanku ku jiray aqalka sare, waana shaqaynayey. Dhowr jeer buu jiraday oo dibadaha aadaaday, haddana halkaasuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan marka tacsi u dirayaa ehelkiisii, walaalihiis iyo carruurtiisii. Dhowaanna wiil isagu dhalay baa ku dhintay dibadda. Marka isaga iyo wiilkana way israaceen. Ilaahay marka labadoodba naxariistii baan uga baryaynaa inuu gaadeeyo, ehelkoodna ka samirsiiyo iyo dadkii ay ka dhinteen iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan oo isaguna senatoore ka ah intaba waa uga tacsiyaynaya.
Maadaama marka muddo badan aad istaqaaneen oo aad isla soo shaqayseen, marka laga yimaado xilalkaasi uu soo qabtay iyo doorkii uu ku lahaa arrimaha siyaasadda ee Puntland iyo tan Soomaaliyaba, shakhsiyaddiisa maxaad nooga sheegi kartaa?
Nin aad u shakhsiyad wanaagsan buu ahaa, dad la socod leh, asturan, dadka dabeecad ahaan aad u wanaagsan oo qabow oo aan dhib lahayn buu ahaa, haba yaraatee aan dhib lahayn, mujtamac dhexdiisa wanaagsan oo ragla dhaqan iyo dadla dhaqan leh intaba waa ahaa. Nin wanaagsan buu ahaa.
Wax wara markaa ma ka haysaa wixii ka horreeyey asaaska Puntland oo aad isbarateen, dowladdii kacaanka haddii uu la soo shaqeeyey iyo kaalintii uu ku lahaa iyo xilal haddii uu ka soo qabtay ay jiraan?
Sidaan maqashoonahay dowladdii kacaanka buu la shaqeeyey, inuu xisbiga ahaana waa u malaynayaa, laakiin dabadeed way isqabteen, waa la xiray. Dadkii la xiray buu ahaa markaas kabacdi in la qabsan waayey sidii markaa dowladdii kacaanka waagii xisaabta iyo xisbiga xabsiyadii la samaynayey. Dabadeed xiraa muddo doora xiraa, markii dambena la soo daayey. Sidaas intaasaan ka warhaya.